Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaisa TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Barnaamijka cawaysnimadan caawa ah ee Ilaisa TV waxaan ku soo qaadan doonaa shirkii dadweyne ee madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya maanta ay ku qabteen magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro shacabka ku dhaqan degmada Harawo oo qaadacay ka qaybgalka tirakoobka la filayo in bisha inagu soo socota uu ka bilowdo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo wadanka Ogaadeniya. Marka horese warkii cawaysnimo ee Ilaisa TV. Madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee ku sugan magaalada Fiiq uuna hogaaminaya guddoomiyaha Jawxo Admiral Maxamed Cumar Cismaan ayaa waxaa kulan ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee magaalada Fiiq iyo nawaaxigeeda. Kulankani oo ahaa mid si heer sare ah ay usoo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ayaa waxaa labada dhinac ay kaga wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa taageerada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, loogana midho dhalin lahaa halgankii muddada dheer shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay ugu soo jireen gobonimo ka qaadashada dalkaasi Itoobiya. Mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee uu horkacayo guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan iyo odayaasha dhaqanku waxa ay isla meel dhigeen in wax kaste laga hormariyo midnimada shacabka Soomaalida Ogaadeniya meel kaste oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Erereed, si looga guuleysto dhammaanba kuwa iyagu doonaya in ay shacabka Soomaalida Ogaadeniya kala qaybiyaan. Madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee uu horkacayo guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan waxa ay shacabka ku booriyeen in wax kaste oo keeni kara khilaaf iyo in la kala shaki geliyo bulshada qaybaheeda kala duwan in isku dhinac looga soo wada jeedsado, sidoo kalena danta guud laga hormariyo danaha gaarka ah iyo weliba u adeegidda shakhsiyaadka danleyda ah ee iyagu doonaya in ay ka beec mushtaraan dhiigga shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq, gaar ahaan odayaasha dhaqanku, waxaa mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay uga mahadceliyeen sidaa ay uga bilaabeen booqashadooda rasmiga ah ee ay ku marayaan guud ahaanba gobolada wadanka Ogaadeniya magaalada Fiiq. Waxaana ay sheegeen in mas-uuliyiinta Jawxo ay u abaalgudeen shacabka ku dhaqan gobolka Erer iyo weliba magaalada Fiiq, maadaama magaaladaasi ay dad badan oo weliba magac iyo sumcad ku lahaa bulshada dhexdeeda ay ku waayeen halgankii khadhaadhaha ee gobonnimo doonka ahaa, taasina ay jabhaddu kaga jawaabtay in ay ka dhigto socdaalkeedii koowaad mid ay ku booqanayso gobolka Erer, gaar ahaan ee magaalada Fiiq iyo weliba deegaamada ku xeeran. Mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya waxaa maanta ay ku qabteen magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed shirweyne ay ka qayb galeen guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq iyo nawaaxigeeda. Waxaana shirkaasi aan idinku soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro barnaamijka warka dabadii aad daawan doontaan. Magaalada Addis Ababana waxaa heshiis ku kala saxiixday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho rasmi ah ku joogay dalka Itoobiya. Heshiiska labadani mas-uul ah ay kala saxiixdeen oo ah heshiis military ayaa waxaa labada dhinac ay isla qaateen in iskaashi military oo rasmi ah ay yeeshaan dowladaha Itoobiya iyo Faransiisku. Waxaana dowladda Faransiisku ay kaalin mugle ka qaadanaysaa sida lagu sheegay heshiiska labada mas-uul ay wada gaadheen dhismaha ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Dowladda Faransiisku waxa ay qalabayn doontaa sidoo kalena ay tababaro heer sare ah u furi doontaa cutubyada kala duwan ee ciidamada badda dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo aan la ogeyn halka ay ka howlgeli doonaan. Dalka Itoobiya oo ah dal aan gebi ahaanba bad lahayn ayaa indhowaalaba waxa uu ku guda jiray abaabulka iyo dhidibba u dhigidda ciidamada badda dalka Itoobiya, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay in haatan lagu bilaabi doono 3000, balse la gaadhsiin doono muddo 2 sano gudaheed ah 30,000 oo askari, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay ka howlgeli doonaan badda geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya xeebtiisa dheer.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa walaac xoog leh iyagu ay horay uga muujiyeen dhismaha ciidamada badda ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay ku dhawaaqday, waxaana haatan booqashada madaxweynaha dalka Faransiiska iyo weliba heshiiskaasi ay iyadu ku maalgelinayso kuna dhisayso ciidamada badda dalka Itoobiya uu noqon doonaa mid khalkhal hor leh oo siyaasadeed ka dhex abuura geeska Afrika dalalka ku yaala oo ay ugu horeeyaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu gebi ahaanba aan wax wanaag ah ka sugaynin dalka Itoobiya, waxaana tallaabo kaste oo ciidamo badda lagu dhisaya ay noqon doontaa mid shacabka Soomaaliyeed ay walaac xoog leh ka muujiyaan, iyaga oo aaminsan in ciidamadaasi halka loo wado ay yihiin badda Soomaaliya oo ah badda ugu dheer dalalka Afrika ee xorta ah. Madaxweynaha maamulka Tigreegana waxa uu bixiyey waraysi cajaa'ib leh oo uu si weyn ugu weeraray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo uu sheegay in uu yahay shakhsi aan u qalmin in uu dalka Itoobiya hogaamiyo. Debretsion Gebremichael waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga ah ee dalka Itoobiya ayuu ku sheegay in gebi ahaanba dalka Itoobiya haatan uusan lahayn wax hoggaan ah, waxaana uu sheegay hoggaan la'aanta dalka Itoobiya in ay ka dhalatay khalkhalka siyaasadeed iyo weliba midka amni ee guud ahaanba hadheeyey gobollada iyo deegaamada kala duwan ee dalka Itoobiya. Warbixinta qodobkaasi la xidhiidha waxaa inoo soo koobaya saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
Madaxweynaha deegaanka Tigreega ahna guddoomiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya waxa uu siiyey wargeyska lagu magacaabo Addis Zemen, kaasi oo kaga hadlay arrimo xasaasiya. Dr Debretsion ayaa waraysiga uu siiyey Addis Zemen waxa uu ku sheegay in dhibaatada ka jirta dalka Itoobiya ay tahay mid ku timid hoggaan la'aan iyo mas'uuliyad darro, waxauna ku tilmaamay xukuumadda Abiy Axmed mid fadhiid ah oo aan waxba la soconin. Madaxweynaha Tigreega ayaa mar wax laga weydiiyey sababta ay u soo dhiibi waayeen Getachew Asafe oo ah madaxii hore sirdoonka dalka Itoobiya, waxa uu ku jawaabay: Jenaraal Kinfe Dagnew annaga ayaa soo dhiibnay, waayo waxaan moodaynay in sidii EPRDF ay ku heshiisay kuwa dembiyada lagu tuhmayo la qabanayo, balse nasiib darra waxaan aragnay arrintii oo weji kala yeelatay, waxaana eedaysanihii aan dhiibnay la horgeeyey saxaafadda isagoo ay saxaafaddu xukumayso. Sharcigu sidaasi ma ahan. Waxaa intaa dheer in xukuumadda Abiy Axmed ay filmaan been abuura ka samaysay dad lagu sheegay inay horay u xidhnaan jireen oo leh waxaana dhibaateeyey qoomiyadda Tigreega, gaar ahaan kooxda TPLF. Taasina waxay caddaynaysaa inaan cadaalad loo jeedin, balse qoomiyad gaar ah weerar lagu yahay. Waxaana ognahay, ayuu yidhi, in dadka filimada laga sameeyey ay beenaalayaal yihiin, waxaana caddayn u ah in ninka lugaha go'an ee sheegay in xabsiga lugaha looga gooyey uu galay xabsiga isagoo curyaana, waxaana taasi caddeeyey, ayuu yidhi, Dr Merera Gudina, guddoomiyaha xisbiga OFC ee Oromada. Dhanka kale, madaxweynaha Tigreega ayaa sheegay in Getachew uusan wax xil ah ka haynin deegaanka Tigreega, islamarkaasna aysan ogeyn meel uu joogo, balse ay sharciga hor keeni lahaayeen haddii aan siyaasad loo adeegsan sharciga. Waxa uu intaasi raaciyey in Getachew Asafe uusan 27kii sane ee lasoo dhaafay ahayn qofka keliya ah ee hayay xilkaasi, islamarkaasna aysan jirin sabab uu u qaado mas-uuliyadda dembiyada iyadoo ay joogaan raggii xilkaasi kaga horreeyey iyo kuwii la shaqaynayey. Madaxweynaha Tigreega ayaa hadalkiisa ku daray inaynan qofna u soo dhiibaynin keliya maadaama uu Tigree yahay. Waxa uuna yidhi EPRDF ayaa waddanka ka talinaysay, waxayna ka kooban tahay afar urur oo ku heshiiyey in dib u habeyn la sameeyo, ciddii dembi gashana sharciga la hor keeno, balse tallaabada xukuumadda Abiy Axmed ay tahay rabitaan shakhsi oo looga dan leeyahay caanbax dhanka siyaasadda ah. Mar wax laga weydiiyey xaaladda Itoobiya ay ku jirto iyo isku dhacyada qoomiyadaha, waxa uu sheegay in waddanku uu hoggaan la'aan yahay, dhibaataduna ay middaasi tahay, waxaana muhiim ah in mas-uuliyadda ina saaran aan qaadanno, khaladaadkeennana saxno, bulshadana aan runta u sheegno, ayuu yidhi madaxweynaha Tigreega. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ururka TPLF ay shacbiga Tigreega raaligelin ka dalbatay, khaladaadkeedana saxday, taasina ay sababtay in xasilooni ka jirto deegaanka Tigreega. Balse waxa uu farta ku fiiqay in saddexda urur oo kale ay ku jiraan jahwareer iyo caadisku qarin aan soconaynin, iyagoo ku howlan inay wax walba oo iyagu geysteen cid kale ku eedeeyaan. Waxa uu yidhi taasi ma ahan mid soconaysa, xaqiiqda aan ku soo noqonno. Mar kale isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsanayd colaadda Axmaarada iyo Tigreega ayuu sheegay in aysan jirin sabab uu dagaal u dhex maro labada deegaan. Waxa uuna sheegay inay jiraan kuwa dagaalka iyo colaadda u arka riwaayad la jilayo oo kale. Annagu geesinimo iyo dagaal waa naqaanaa, laakiin in saxaafad laga hanjabo micno badan ma samaynayso, mana ahan mid wax ka beddelaysa hadafkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Tigreega.
Akhyaarta hawada nagala socotay, warbixintaasi Maxamuud Sheekh Cali uu inoo akhrinayay ayaa ugu dambeysay warkii cawaysnimo Ilays TV ee haatanna isu diyaariya qaybihii kale ee barnaamijyada cawaysnimo ee Ilays TV.
Dadkaygii dhowaanahan dhibatiyo xanuuniyo u dhaxaysa dhiiladu ama dhiig sokeeyo dhimashada labada dhinac dhulka ay ka taagnay.
Kol hadday dhammaato dhammaantii dadweynuhu dhalinyariyo waaye dhexda laysqabsadayo dhaantada kuwada tuman dhulka hooyo hooyo gudihii.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha. Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa shirkii dadweyne ee maanta madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay ku qabteen magaalada Afiiq ee xarunta gobolka Nogbeed. Ee shacabka ku dhaqan degmada Harawe ee gobolka Faafan ah ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ballaadhan oo ay kaga cabanayaan tirakoobka la filayo bisha Abriil ee inagu soo foollay in guud ahaanba dalka Itoobiya iyo wadanka Ogaadeniya laga qabto. Shacabka ku dhaqan ee degmada Harawo waxa ay sheegeen in tirakoobkaasi aanu si cadaalada u dhacaynin, maadaama ay leeyihiin khibraddii ay ka dhaxleen tirakoobyadii sanadihii hore ka hirgeli jiray dalka Itoobiya iyo weliba wadanka Ogaadeniya. Mudaharaad ballaadhan oo ay soo abaabuleen odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Harawo ayaa waxa ay si cad oogu sheegeen in aanay ka qaybgeli doonin tirakoobkaasi oo ay sheegeen inuu yahay mid aan si sax ah loogu tirinaynin guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada Harawo, sidaasi darteedna ay lama huraan tahay in wax laga bedelo, balse haddii wax laga bedeli waayo shacabka degmada Harawo gebi ahaanba aanay aqbalaynin tirakoobkaasi. Mudaharaadkaasi iyo weliba khudbadaha ka dambeeya ee qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Harawo bal hadda aan idinku duwo.
Idinkun baan inii maqnayn, danteenna iyo hawlaheenna badan baan u maqnayn. Aad iyo aad baan maanta Ilaahay baan mahad leh isku keen keenay xafladan ballaadhan isku keen keenay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hayni barakeeyo, caafimaad baan nii rajaynayaa. Waxa weeye maanta waad arkaysaan tirakoob baa dhulka laga samaynayaa bisha soo socota 7deeda. Markaa tirakoobkaasina sida aan ku warqabno mid dul aan hagaagsanayn weeyaan, oo dadkeenna tirada in horeba dadkeenna wuu yaryahay loo odhan jiray. Maantana tirakoobka satellite-ka iyo waxaanay ka samaysteen in tiradii dadkeenna lagu sii yareeyaa la doonayaa. Taasina ahmiyadda ay leedahay waxa weeye waxaa lagu qiimayn doonaa tirada dadka. Sida aad la socotaan maaliyaddiiba yaa ku xidhan, degmooyinkii iyo gobolkiibaa ku xidhan. Marka insha Allahu waxaan doonaynaa inaanaan ka qaybgelin tirakoobkaasi oo ayna xaq aynu u leenahayna xaqeenna sheeganno, codsigeenna uu gaadho meel walba, inaynaan tirakoobkaasi shaqo ku lahayn. Waxa weeyaan shalay gurigeygaan ku shirnay, xubnihii dowladda inoogu jirtay iyo dhammaan gurigeennaan ku shirnay. Waxaan isla qaadanay waa qodobkaa inaynaan tirakoob dulmi ku dhisan inaynaan qaadanin, justice auna ahayn. Markaa dee waxaan u baahannahay waxa weeye cadaalad baan u baahannahay. Dadkeenna in si xora oo xalaala loo dooro, nambarkeenna loo dooro ayaynu walaalayaal sugaynaa ilaa inta waxaas isbeddelayaan oo waxaas la beddelaayo. Halkaa gurigeygaan shalay odayadii Gadabuursi oo dhan aan iskugu imanay iyo wixii dowladda inoogu jira baan ku wada imanay. Sidaasaan ku tashanay inaan naan ka qayb gelin. Waxaa dulmiga, qodobkaa dulmiga ah ee tirada had iyo jeer layna yaraynayo oo maanta aad arkaysiin meelaha tusaalooyin badan ay ka jiraan, Lafa Ciise oo kale laleeyahay dhowr iyo toban kun baaba shacab degan, 12 goobood yaa lagu tiri, yaaba goobood baa tirakoobkii lagu samaynayaa. Marka waxa weeye magaaladeennana dee lamaba tirakoobba kama jira baa layidhi. Marka waxaas dulmiga intaa la eg ee tirakoobkaa dulmiga ku socda, iyadoo Soomaaliyaba ay wada dulman tahay, haddana innagu waan ka sii xag jirnaayo. Waxa weeyaan wax laynoola hadhayba ma jirto. Innagu keliya ta tirakoobkaasi dhibaatooyinkaasa yaa ka soo socda. Haddaynaan maanta inaynu mowqif adag iska taagin, tirakoobkaasi dhaawac weyn buu 10-ka sane ee soo socda inoo geysanaya. Marka xaqa in la keeno oo federaalku xaqa uu keeno oo xisbigu uu ka arrintaa u arko oo wax laga bedelo mooyaane, innagu halkaasaan taagnaanayna.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkan u dhalanay weeye. Sidaa ugaasku yidhi ee uu soo sheegay unban annaguna lena. Horta waxaan maanta u soconnaa waxa weeye oo kow ah tirakoob. Tirakoobkaasoo laynagu dulmay oo wixii aan ahayn waxaan ahayn laynaga dhigay oo dadka intaa leega kumayaasha dhaafay la yidhi waxa weeyaan miyi, meeshan waa miyi lagu soo qoray, waa miyi Jaare, waa miyi la yidhi. Dadku intuu leegyahay waa imise haddaa qiyaasna kaasaa waa miyi la yidhi. Waxaan qaadan weyn horta waxaa weeye aamina oo qabsada in xuquuqdeennii meel lagaga dhacay. Waxaana sidaa keenay dawladdii dawladdan ku horraysay yaa halkaa inoo degtay oo tii gobolka Harawa la yidhaahdi waaba la buunbuniyey. Haddaan dhulka la simi waayo Ilaahay waxba iguma harin buu ninkii ibtilada ahay meesha ka tegey tiyaatarkuu ka yidhi. Waa loo joogay kiibaa buuggii unbaa laynoo soo qaaday, ninkaas halkaa dhigunbaa laynoo soo qaaday, waa laynagu baabi'iyey. Waxaa waan qaadan weyna, wuu noo cuntami waaye reer Jaarro, wuu noo cuntamaya waxaasi. Ninkan waxaa qaadanayana Samaroon iyo dalkeenna midna danu maaha. Aamina sidaa Jaaraan joognaa, waa halka la yidhi waa miyi. Maxaa miyi? Waxa weeye waxaad yeelaysiin waxaan ku darayaa intaa waxa aan leenahay annagu iminka dawlad waxba kama sheegayno. Sidaa ugaasku yidhi shalay waa la shiray, dawladdaskii nagaga jiray iyo innagii shicibkii iyo odayaashii iyo wixii Jigjiga joogay waxa aqalkii ugaaskaa lagu shiray. Waxaa go'aan lagu gaadhay inaanaan tirakoobkaa qaadanin. Sidaasaa lagu go'aan lagu gaadhay. Annaguna saasaan idiin keennay. Waxa kaloo inoo raaca haddii waxaana Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan baan nahay.
Maahin Somaliland, maahin Soomaalida bari, maahin dad kale, maahin Etoobiyaan baan nahay. Kajad baan Etoobiyaan nahay. Haddaan kilarka ka weyno xaqayaga, halka xaqayagu yaallaan tegaynaa. Waana u Etoobiya, waan u doonanaynaa, Etoobiyaan baan nahay.
Waxaan oggol lahay in qof kasta la taabto oo laydhaa kow oo aan hal qof laga tegin ilaa intaan taa ka helayno oo qof iyo laba laga tegayo qaadan mayno, inagu qaadan mayno. Ballantaan leenahayna waxa weeye inaynaan qaadan ilaa aan ka wada taabanayno dadka tirakoobkeennoo sax aan helayno. Haddaan weyno.
Magaalooyin baa hawada laga saaray. Deegaankeenna in maanta la yidhaahdo meella waxa weeye waa miyi, meella waxa ku nool waxaa la geynayaa shan qof oo shan qof baa tirakoobi doona oo tirakoobta ka qayban doona. Waxaan yeelayna maaha.
Xaqdarrada lanagu sameeyey ee tirakoobka lanagaga reebay gobolka Harawe haddii aan nahay odayaasheedii degmadayadan uun ma ahee, annagu waxaan hayn Xayle Silaase mitikil baan ahaan jirray. Ilaa haddana weli wax lanagu siiyey oo dawladi nagu siisay oo wax noogu qabatay maanu hayno. Dawladdan tii ka horraysay waa midda ceelka nagu riday, baaba'a iyo dhibtana noo abuurtay. Sidaa darteed tii kalena buuggii ay ugu timid duunbay qaadatee. Waar bal waxaan inuu xaqdarro yahay waxay ogaayeen inuu xaqdarro sameeyey ninkaay uu dalka in badan xaqdarro ku sameeyey. Bal ma ogaadeenaya unbuu xaqdarro ku sameeyey mise gobolka oo dhan buu, kilalka oo dhan buu xaqdarro ku sameeyey? May odhanine, waxay qaateen buuggii uu ka tegey oo keliya. Taasina waa dhibaatada maantana haysata ee kocdoonkanna waxaa keenay markii aan hellay xogtii dhabta ahayd ee la yidhi Jaare magaalo ma aha, Xerogeella magaalo ma aha, Araabi magaalo ma aha. Gobolka Harawo dhammaantiisu waa mid xaqiran oo ka xaqiran dhinaca dawladda, aad iyo dhibaato aad u dhibaataysan weeyaan. Inaanaan tira koob galaynin iyaan yar iyo weynba isku ballaminay, wiil iyo gabadh, oday iyo islaan, taasaannu isku ballaminay. Waanan ka go'nay, mana yeelayno xaqdarradaana, qaadan mayno, mana qaadan doonno, mana yeelayno.
Waa nasiib darra taasi dee inaa mahmar laga soo qaado magaaladii Jaare ee la yaqaanay ee cid kastiba degmada ka sugaynay ee GPS-kaan ka sugaynay inay GPS noo marto waddooyinka la jeexo ee intaa sanana ay dakhliga bixinaysay ayaa nasiib wanaag la yidhi waxa weeye waa qablee. Taasi tu ma garanaysaa madaxweynaha iyagu nagu sameeyey maaha dee. Mustafa ku tuu sameeyey maaha, waa tu xagga sare ka timid dee. Madaxweynaha iyagu inuu damqado Mustafe, inuu cab waxa weeye Mustafa inuu xaqdarrada lagu sameeyey inuu ka damqadaan doonayna. Mustafa waa madaxweynaha keliya hadda iminka xaqa ka taagan weeye, xaqa ku taagan yahay. Waxa weeye xaqa iyaga inuu madaxweynuhu noo doono, dowladdu kilarku inuu xaqayga noo doonto ayaan ka rabnaa.
Loo dhow timida Etoobiya ee Ilaahigay ninkaa u soo dhiibay, haddii Ilaahay yidhaahdo Abiy Axmed alla u soo dhiibay ee xorriyadda la helay, iyaan ku maanta ku mahadinaynaa. Isagana cimrigiisa Allaha dheereeyo, Allaha dheereeyo ninkaa cimrigiisa Allaha dheereeyo. Xornimuu noo bixiyo, xornimadiisa isagana Allaha siyaadiyo, gumaysi wuu naga dulqaad. Waxaan ilaah walaalahayow, waxaa halkaa inoo yaallaa waxa weeyaan innagoo meel ka soo wada jeesana oo dulmigaa iska diidna oo ilaa xaqeenna aan helno, aan meel ka soo wada jeesanno oon xaqeennii doonno, innagoo nin aan duru lahayn xaqeennii aan doonno iyaan doonayna. Raalli maka tihiin? Raalli maka tihiin? Wixii naga hortaa mid ma ka nahay? Inaan xaqeenna helno ka daari mayno, xaqeenna ka daari mayno. Waxna harawa, waxna gobolka Harawa layna yidhaahdaa. Gobolka Harawa ka daari mayno xaqiisa intaan doonayno. Wiilasheenna ahiisa ka daari mayno, hablahooda ahooda ka daari mayno. Wax kaloo durho aan wadanaa ma jirta. Intaasaan dar soconnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan bulsho weynta reer Xerigeel waxaanan idinka guddoonnay soo dhowaynta sharafta leh aadna ku soo dhowayseen. Waxaanan idinku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan ka wada warqabnaa Itoobiya in ay u soo baxday ilays dimuqraadiyadeed oo qorraxda soo baxday dimuqraadiyadda cid kastaaba ay dareentay. Maanta way dareentay cid kastaaba. Xornimay ku maalaysaa, Xornimay xaqeeda ku heshay kuna raadsanaysaa waxa ka maqan. Innagu ilayska dimuqraadiyeed qayb waan ka dareynay, laakiin qayb way naga maqanta. Waxa naga maqan tiradii aan lahayn oo islaantii 10 dhashay la yidhi waxaa dhashay 3 iyo 4, intii kale la leeyahay way maqan tahay, waana joogaan haddee garo. Bulshadiinna intaa leegay maanta kumanaalka hor taagan baa la rabaa maanta in la yidhaahdo muxuu ahaa tirakoobkan imika waxba kama jiraan, waa baadiyaa laydinku sheegay. Annagana waxaan leenahay maya, baadi uma odahay, wada magaalaan nahay, ummadda intaa leeg baan nahay, ha la noo arko. Marka waxaan leenahay waan wakaaladda tirakoobka ka codsanaynaa, waan dowladda Itoobiya ka codsanaynaa in xaqayaga la eego, in ummaddayada 1 iyo 2 si saxa lanoogu taabto, oo in badhna la qariyo badhna la nooleeyo laga daayo, oo waxaan jirina aan lanoo tirin, wixii jirina in lanoo tiriyaan rabnaa. Intaan rabnaa intaa weeyaan. Marka innaga ballanteenna waxa weeye, waxaana dowladda ka codsanaynaa ilaa inta aan ka helayno xaqeenna iyo cid si dhaba inoo tirisa ma yeelayno in sida iminka laynoogu talagalay in laynoo tiriyo ma qaadanayno taa. Ree Xerogeelo waxaa laydinka rabaa inaad diiddaan baa laydinka rabaa. Waa go'aan. Marka waxa weeye walaalayaal, arrintaan idinku hadlayaa waa go'aan ka soo baxay hoggaankeenna guud oo ah ugaaska Gadabuursi, hoggaan keliyu leeyahay. Arrinteenna go'aankaasina u dambayn shalaybu ka soo baxay, guriga ugaaska ka soo baxay go'aankaan idiin sheegayahay. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaya walaalayaal, ilaa intaanan xaqa helayno, go'aan tirakoob xaqa intaan helayno, inaynaan qaadanin in barhkeenna la qariyo barhkeenna la tiriyo. Go'aankeennu waa sidaa, ma qaadateen? Wabilaahi tawfiiq.
In tirakoobtaasi dadkii laynagu yareeyo oo tiro yar laynaga soo qaado ma yeelayno. Shirkii shalay aan gurigeyga ku qabanay oo dhammaan odayadii iyo intii dawladda inoogu jirtayba ay ka soo qayb galeen, waxaan isla qaadanay inaynan ka qayb gelin tirakoobkaas dulmiga ah oo maaragtay dadkeenni lagu yaraynayo, iyadoo intaa tiradiina ma dhaafisana la leeyahay, ma aqbalayno. Ciddii tirakoobaysay oo sidaa samaysay oo dadka intaa tiradaa leeg xaqiraysa oo nambar yar ka soo qaadaysa, waxa weeye ma ogolin, cadaalad darradaa ma ogolin. Ilaahay baan ka magan gallay. Waxa weeyaan arrin aad iyo aad u adag oo ilaa iyo 10-ka sane ee soo socotayna haysanaysa. Waxay ku xidhan tahay degmadii bay ku xidhan tahay nambarkaas, wuxuu ku xidhan yahay gobolkiibuu ku xidhan yahay, gobolkeennii hara wuu ku xidhan yahay oo maanta awood aan u leenahay. Kadib markii aan dawladdeennii u sheegnayna, annagu nima samayna, dawladdii naga horraysaa cadaalad darradaa samaysay bay yidhaah. War hadda hadday dawladdii hore tagtay, hadda maxaa looga qaban laayahay? Waa su'aal meesha taalla. Markaa walaalayaal, innagoo isku duuban yaan halkaa ka caddaynaynaa inay ciddii kasta oo ku shaqale tirakoobkaasi inay xaqeenna ina siiso, oo nambarka tiradeenna dadkeenna tiradaa leeg ay ma arkaysaa si xora ayaan u hadlaynaaye in xaqeenna meel la iska dhigo. Federaalkana intaasaan ogeysiinaynaa, dowlad deegaankaan ogeysiinaynaa. Annagu wax kale oo dhibaato ah ma samaynayno. Dadkeenna codkeenna, maadaama dimuqraadi la sheegayo oo xuquuqdii naga dhiman aan la hadlayno, waxaasaan ku hadlaynaa xaqeennii inaan raadsanno. Meesha ay nagaga xidhan tahayna meel kastaba waan gelaynaa xaqa ummaddeena soo saaro. Allah ini barakeeyo walaalayaal, cadceed baad joogtaan. Ilaahay ini barakeeyo, Ilaahay caafimaad ha ini siiyo, mustaqbalka Allah inoo hagaajiyo, xaqeennana Allah inoo soo saaro.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Waxaad daawanayseen mudaharaadka iyo weliba khudbadihii ka dambeeyey ee shacabka degmada Harawo ay kaga soo horjeedsadeen tirakoobka la filayo in dhowaan dalka Itoobiya iyo waddanka Ogaadeeniyaba uu ka hirgalay. Haatanna kaalimihii sugaanta ee Ilaysa TV.
Dalab iyo mid aan in lahaynoon dakana reebin, damaashaad midaan ula qastayoo duubashaa u baahan, Dabuub xora dareenugubaan kugu dahfuriye. Dabuub xora dareenugubahan kugu dahfuriye. Duulaan qabiil qooma mudabada saaraye. Dagaal hadaf leh duulkani waqodayni kari waaye. Dar unbaan dhisnaa xooluhuna kama durdurtaane. Dar unbaan dhisnaa xooluhuna kama durdurtaane. Inkastoo caqligii dowray oo dumarkii moogay. Inkastoo duqiyo daa'imaba danaqday ceebteennu. Dadweynuhu si uu ii fahmiyo ubaxa deegaanku. Darsin baan tusaalaha ka dhigi dulucdu waa meele. Darsin baan tusaalaha ka dhigi dulucdu waa meele. Inkastoo shakhsigu daacad yahay amuu dadaalayo. Nin kastoo xafido diinta oo daaci yahay sheekha. Inkastoo dunuubiga barto dooraf laxay gaadho. Inkastoo dad iyo duunya helo amuu daryeel haysto. Inkastoo dulqaad leeyahayoo deeqsi yahay xoog leh. Dabeeciyo abuur lama beddelo oo dabaan hadhinne. Dabeeciyo abuur lama beddelo oo dabaan hadhine. Dublad inay siyaasadii tahiyo delab la dheelayo. Intay laba ul iyo diir ahay dow ku kala laashay. Maxay labo dab iyo gaasahay danu walaalayse. Maxay labo dab iyo gaas ahay danu walaalaysay. Ha yeeshee dilaacii tollayo duugnay baararkiiye. Maxay labo dab iyo gaas ahay danu walaalaysay. Innagoo dalkaa weyn lahoo derisahoo qoysa. Dabuu diintiyo afkuna noo dhex yahay dira ina qaybin. Dun ahaana Soomaaliyo dir digagiyo dunteennuna gobtayoo diru waa Soomaali. Wax inaynu diidniyo inaan doorannaa furanne. Dirqii naguma maamuli karaan maanta dabadeede. Dirqi naguma maamuli karaan maanta dabadeede. Ha yeeshee dilaacii tollayo duugnay baararkiiye. Maantaan dariiqii helayo dawgii faahanteene. Maantay diraacdii jabtayo roobkii noo daaye. Maantay bulshadu duuban tahay oy diyaar tahaye. Maantuu dadkaygii mid yahay oon dabaaldegiye. Maantuu dadkaygii mid yahay oon dabaaldegiye. Maantay ducadu furan tahayoo daahir noqoteene. Maantaan dunuubtii dhacdiyo nabarkii daweyne. Maantaan walaalihii isdilay dib u heshiisiine. Maantuu dadkeennii qaxaye doolay soo noqone. Maantaan dagaagiyo ka bixi daalkii aan qabaye. Maantuu dulmigii suulayoo dabarkii xorteene. Maantuu dulmigii suulay oo dabarkii xorteene. Maantaan dowlad Dowladnimo ugu dhownahay daa'in aabidkeene, maantuu dab khayrliyo birbidhay libin daboolayde, dirgabay dal xora inaan helaa damacsanaydeene. Allahu akbar! Shacabka Soomaaliya aamina.
Magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo ka socda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya uuna horkacayo guddoomiyaha Jawxo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Wafdigani oo maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii dambe soo gaadhay magaalada Fiiq ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Fiiq iyo nawaaxigeeda, waxaana mas-uuliyiinta Jawxo ee uu horkacayo guddoomiyaha Jawxo maanta ay shir dadweyne u qabteen guud ahaanbaa shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq. Shirkaasi dadweynaha ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii Jawxo ee kasoo qayb gashay shirkaasi, waxaana halkan aan idinku soo gudbinaynaa qaar ka mid ah khudbadihii mas-uuliyiinta Jawxo oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, afhayeenka Jawxo iyo weliba xogeyaha golaha dhexe ee Jawxo. Daawasho wanaagsan oo wacan.
Shacbigu inuu xuquuqdiisii helo waa lagama maarmaan. Ma noola, yani xuquuq la'aan ma noolaan kare. Hal in yar oo intaa la eg oo xuquuqdayadii hadday maqan tahay ma yeelayno, ma yeelayno. Halkii baanu taagannahay. Waxa weeye waxaanu Itoobiya ilaa intii aanu dagaalka wadnay, ilaa markii dagaalku bilowday ilaa maalinkaa maanta ah, laba arrimood baa isbarbar socotay. Mid waxay ahayd dagaalkii qoriga ah oo aanu la dagaalamaynay, midda kalena wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed iyo wadahadal buu ahaa. Mar walba waxaanu wada isugu imanaynay inaannu wada hadallo oo aanu nidhaahno xaqayagiina siiya, shacbiga yagu waa inuu xaqiisii helo, waa inaan xuquuqdayadii oo dhammaystiran hello. Nimankii Tigreega ahaa ee dalka maamuli jiray runtii ma ayna rabin inay marra si daacada ay noola galaan wadahadal, inay noola galaan ma ayna rabin. Intay bilaabaan ama ay mataqaanaa ay wadahadalka furaan iyay mar walba jiidayaan, marka ugu dambaysana way ka baxahayeen. Annaguna waxaanu go'aansanay inaanaan ka tanaasulin, hadday ka baxaan wadahadalka ka baxaan inaanu dagaalka sii wadno ilaa hadda. Isbeddelkii markuu dhacay waxay ku dhawaaqday Itoobiya, waxay ku dhawaaqday in shacbiga xuquuqdiisii qowmiyad kastaba ay xuquuqdeedii ay helayso, in kastaba hale inay xuquuqdeedii helayso. Waxaanu go'aansanay xuquuqdayadii mar haddaanu helayno inaanaan dibadda dalka joogin, dalka gudihiisa annagoo joogna inaannu xuquuqdayadii raadinno, inaannu wax alla wixii naga maqan oo dhan aanu raadinno, annagoo dadkayaga ku dhex jira, annagoo dadkayaga abaabulayna, annagoo dadkayaga hogaaminayna, annagoo dadkayada waddada tuusan mar walba tusayna, inaannu shacbigayaga aanu dhex nimaadno oo aanu la joogno yaanu go'aansanay. Ujeeddaduna waxaa weeye in uusan dadkayagu surmaseeta ku dhicin, inuusan waddada ka leexanin, waddadii saxa ahayd inaannu ku hoggaaminno ayaa naga go'aana, shacbigayaga annagoo ku dhex jira. Macnuhu ma aha haddii aanu qorigii dhignay, macnuhu ma aha inaanu ka tanaasulay xuquuqdayadii. Xuquuqdayadii baanu raadinaynaa oonu sidii u raadinaynaa ilaa aanu inta ugu dambaysa helo waanu wadaynaa. Dalkan annagaa leh, annagaa leh, cid kale nalama leh, xuquuqdiisa annagaa leh.
Khayraadkiisa annagaa leh, xuduuddiisa annagaa leh, shacbigu waa shacbigayagii. Dalkayaga waxaan doonaynaa inaannu annagu maamullo, inaan dibadda laga maamulin. Shacbigayaga inaannu annagu maamullo, waddada toosanna aanu ku hoggaaminay ayaanu doonaynaa, ayaan doonaynaa. Shacbigayaga waxaan ka rabnaa oonu uga baahannahay shacbigayaga midnimo, midnimaan uga baahannahay. Maxaa yeelay
Akhyaarta hawada nagala socotay, shirkaasi dadweyne ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya mas-uuliyiinteedu ay ku qabteen maalinnimadii maanta ahayd magaalada Fiiqe, qaybaha ka harsan dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Barnaamijyadii caweysnimo ee LSTV na caawa intaasi ayay nagaga dhan yihiin.